Gobolka Togdheer waxa uu ka mid yahay gobolada waaweyn ee Somaliland marka laga reebo gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu ballaaran gobolada Somaliland, waxaana lagu qiyaasaa dadka ku nool guud ahaanba deegaanada gobolka Togdheer 9,000 oo qof, kuwaasi oo u badan xoolo dhaqato. Waxaana magaalada Burco la rumaysan yahay inay jirto muddo hal qarni ah, waxaana magaalada Burco ay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan ee ku yaala Somaliland. Waxaana magaalada Burco ay fadhiisin u ahayd wakhtigii gumaystaha Ingiriiska oo laga xukumi jiray magaalooyin fara badan. 18-kii May 1991-kii waxay ahayd magaalada Burco goobtii lagaga dhawaaqay gooni istaagga Somaliland, islamarkaana lagu doortay xukuumaddii ugu horeysay ee Somaliland, islamarkaana uu madaxweyne ka noqday Madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyne ku-xigeenna uu ka noqday Xasan Ciise Jaamac. Dhismaha dowladii ugu horeysay ee yeelato Somaliland sanadkii 1991-kii waxay ahayd mid magac weyn u yeelatay magaalada Burco. Magaalada Burco waxay ahayd magaalo soo martay marxalado kala gedisan oo lahaa dagaalo xoogan iyo sidoo kale burbur weyn, kuwaasi oo ay geysteen dagaaladii ka dhacay dalkani Somaliland. Burcada hadda oo ah magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ka duwan muuqaaladii ay lahayd magaalada Burco 15 sano ka hor, waxaana magaalada Burco ay ku tisqaaday horumar baaxad leh sida hirgelinta wadooyin laami ah, goobo waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale hirgelinta dhismayaal iskugu jira saraha gaagaaban iyo sidoo kale kuwa dhaadheer ee dabaqyada. Sidoo kale magaalada Burco waxaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo badanaya huteelada, kuwaasi oo si casriya loo dhisay islamarkaana bilic weyn kusoo kordhiyay gobolkani Togdheer. Waxaanay magaalada Burco ay sugaysaa kaalintii ay ku lahayd horumaradaasi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.